Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ciwaankan waxaa haysta kooxda Manchester United oo iska dhaceysa warbaahinta. Sidoo kaletana waxay sameeyeen qaar kamid warbaahinta Ingiriiska ka mamnuuceen shirka jaraa'id ee kooxda United qabanaysa, waxaana kamid dabcan shabakadaha laga mamnuucay shirka jaraa'id Sky iyo sidoo kale ESPN iyo Manchester Evening News iyo The Mirror. Manchester United way u diiday inay qayb ka noqdaan shabakadahan caanka journalistayaasha matalaan shirka jaraa'id u qabtay Erik ten Hag, waxayna kooxda Man United ka xumaadeen warbixintii lasoo daabacay 24-ka saac ugu dambeysa oo ku aadan in garoonka Old Trafford ay ka jirta xasilooni darro, ciyaartooyda ka hor imaadee macalin Ten Hag, xaaladana ay kacsan tahay. Manchester United waxay dhaheen warbaahinada aan ka dhawaajina waa Sky, ESPN, Manchester Evening News iyo The Mirror, waan ka mamnuucnay inay imaadaan shirka jaraa'idaan qabanayno. Sababta waxay yidhaahdeen kuma heysana keliya inay soo daabaceen sheekooyin aan la jeclaysan, laakiin waxaan ku haysanaa inaysan nala soo xiriirin, na weydiinin inaan comment ka bixin karno. Sidaa darteed Man United waxay leeyiin waxaan wax aan aqbali karna ma ahan. Haddaba commentigana ka dhiibta Manchester United oo dabcan leh warbaahinta waa la shaqeyna, laakiin qaarkood kuwa kooxdeena warbixinada xun ka daabacay, qalqal xoogan abuurayaan iyo xasilooni darro, lama shaqeyn karna Manchester United ka dhawaajiyeen. Kulankooda ugu soo horeey United waxay la ciyaareen Arbacada garoonka Old Trafford ay ku ciyaari doonaan kooxda Chelsea wajahayaan, xilli ay kooxdan guul u baahan tahay. Marka Man United warbaahinta waa iska dhiciyeen. Dhinaca kale, Erik ten Hag shir jaraa'id qabta, waxyaabaha ugu badan uu ka hadlan waxay tahay in dabcan uu beeniyey sheekooyin ku aadan asigii ciyaartooydan isku dhacsan yihiin, qolka labiska muran xoogan uu ka jiro. Wuxuu dhahay wadajirkii ugu saraysaan haysanaa, we are together ayuu ka dhawaajiyay, weliba si adagan wadajir u wada joognaa. Manchester United waxay qayb ka tahay kooxaha ugu faca weyn kubadda cagta, sidoo kaletana aada looga hebasto, xoogaheedana la raadiyo. Saa darteed 24-ka saac ugu dambeysa warbaahinta Ingiriiska waxay hadda lahayn Ten Hag ciyaartooyda inay ka hor imaadeen oo ay dhaheen tababarkaa bixis lama dulqaadan kara madax adeegaaga, sida Sancho ugu taagsatay kooxdiiyo guul heenin, 10 guul daran ugu dhacday, warniyaho sidaadona dhaaf oo gadad waxaa jira la ciyaartooyda ku kacsan yihiin Ten Hag. Laakiin Man United dhammaan shabakadihii sheekooyinkaas asal ahaan soo daabaceen shirkooda jaraa'idda u diideen, waxay dhaheen Old Trafford hareerihiisa mana ku arki karo. Ten Hagna hadda wuxuu muujiyay inaysan sheekadaas waxba ka jirin. Wuxuu dhahay koox kastoo ciyaartoy waa joogan, guuldarro waa ku dhacda, waa la iska badiyaa, bandhig xumo way dhacdaa, laakiin wuxuu leeyahay annaga xaaladda aan ku jirno waa xaalad normal ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kooxda waa isku duuban tahay. Kulanka Chelsea wuxuu leeyahay macalinkan annagoo diyaarsan oo awood badan ayaan ka hortegi doonaa. Marka Ten Hag iyo Man United waxay leeyihin war xumo tashiilka naga daaya, kooxdeena jawi fiican ayay ku jirtaa. Khiyaare wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham waxaan ka warqabnay ku guuleysa abaalmarinta caanka ee loo yaqaano Golden Ball oo ay bixiso shabakada lagu magacaabo Tuttosport. In ka badan 50 journalistan ee codayaan. Saa darteed Jude bilada uu qaatay waxay noqotay taariikhda markii la fiirsho bixinta Tuttosport ee bixiso codka ugu badan lagu qaato. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu leeyahay waxay ii tahay farxad aanan iloobi doon. Dhankaas iyo Torino tagaysaan ka warqabnay, biladiisuu soo qaatay, hadda Madrid kusoo laabtay, Golden Ball ku qaatay oo la siiyo 21 jirada kan ugu bandhiga fiican Yurub ayuu noqday sanadka under 21 ka ah. Waxaa incredible noqo taariikhda inta la bixina Golden Ball codkan oo kale laguma qaadin. 500 votes ayaa la sameeyay ama 500 cod, 485 cod oo kamid a Jude Bellingham ayaa helay, taasoo ay ka dhiganta inuu noqdo guuleystihii ugu codka badnaa taariikhda ee la guddoonsiiyey Golden Ball. Wiilkan hadda waa ka warqabnaa sanad dahabiya bartan kaga jiraa, sababto ee dabcan wuxuu hore u qaatay Kopa Trophy, Ballon d'Oraha ilmaha yar, haddana wuxuu qaatay Golden Ballka ee bixiyaan Tuttosport. Laakiin waxaa incredible dabcan bilada inuu ku qaatay codadkii ugu badnaa ebed ciyaaryahan lagu siiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka macalin Mauricio Pochettino. Asigana waxaa le wuxuu ku sigtay kooxda Chelsea inuusan qabanin xagaagii dhawaa, sababta Todd Boehly wuxuu ku dhawaaday heshiis inuu la gaaray ninka lagu magacaabo Arne Slot, macalinka Feyenoord. Pochettino inkastoo loo ballan qaaday inuu kooxda dabcan qaban doono, kulan qaas uu la yeeshay Todd Boehly, haddana waxaa le ugu dambeyntii Pochettino waxaa lagu sameeyay rabay snap ama waa laga dulbooti rabay oo Arne Slot ayaa shaqada loo dhiibay. Balse nasiib wanaag waxaa le Pochettino ugu dambeyntii asaa lagu soo laabtay oo shaqada Chelsea calfaday. Arne Slot waxyaabaha lagu xulan rabo waxay ahayd shaqadii fiicnaa Feyenoord uu ku qabtay, siduu horyaalka ugu qaaday, bandhigii heerka sare ay sameysay, sida uu kaga dhigay naadi awood badan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay daawadayaasha qamada markii Arne Slot maamulka Blues ay kulmeen kadib oo dabcan Todd Boehly xitaa wuxuu rabay ninkan xiiran inuu ka dhigay tababaraha koowaad ee kooxda, balse Pochettino ayaa maamulka qaarkood isku raaceen in laga dhigo. Marka waxaan ka warqabnaa hadda Feyenoord waxay joogaan kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka, inkastoo xilli ciyaareedka horkoobka ku guuleysteen. Sidoo kaletana kooxdan wuxuu geeyay xitaa Arne Slot finaalihii Euro Conference League geeyay xilli ciyaareedkii 2021 2022, inkastoo Rome ay ka qaaday. Marka Todd Boehly aad waxay kaga dhigan shaqada u dhiiba Arne Slot, laakiin maamulka Blues kala qaybsameen. Ugu dambeyntiina waxay doorteen Mauricio Pochettino oo hadda kooxda Blues hogaaminayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan action kale Liga Spain la ciyaaray matchday 15, sheekooyin kala duwana kasoo baxayaan xilli kooxda Barcelona ee Diego Simeone garaacday, ayadoo Simeone uu ku dhibay inuu kusoo badiyo dhankaasi dabcan garoonka Barcelona.
Iyo waxyaabo kale la daabacayo. Waxaa ciwaanada qeybka oo soo qaadan kara Robert Lewandowski oo kale. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kaleeto markii la joogay bandhigiis aad u sareeyay, weliba 17-da kulan ugu horeysa wuxuu ku dhaliyay 17 gool, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu marayaa almost sideed gool oo shabaqa gaarsiiye. Dhaawacyo kala duwan way soo gaar, laakiin bandhigii sanadka hore oo kale ma haya sida diiwaan gashan. Weliba toddobadii kulan ugu dambeysay laba gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Marka 35 jirkan waxaa leeyahay wuu daalay, sidii laga rabo ma ahan. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka Ter Stegen dhaawaciisa uu sii socdaa, toddobaadkii labaad oo kooxda ka maqan yahay. Inaki Penana kaalintiisu dabcan qaadana, kulankii Atletica laga badbaado oo waali ah ayuu sameeyey. Waxaa kaloo toddobaadkan ciwaanada actionka La Liga Spain qaybka Gundogankii la yaqaana soo laabtay, kii Man City oo kale ayuu kulankan u ciyaaray. Gundogan iyo De Jong iyo Pedri siday u qabsadeen qadka dhex waa la yaabay. Koke iyo Rodrigo de Paul iyo Marcos Llorente cashar ayaa la baray. Marka waxaa la Ilkay iyo la yaqaana soo laabtay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Xavi wuxuu rabaa Joao Cancelo iyo Joao Felix inuu kasii faa'iidaysto. Macalinkan wuxuu maamulka Barcelona u sheegay labadan Boortaqiiska qandaraaska ama hayada ay kula joogaan kooxda joogta in laga dhigo. Waxaa kaloo toddobaadkan ciwaanada qaybka actionka La Liga Spain ugu hadalhayn badnaa macalinka Sevilla hogaaminaya. Ilaa iminka kulankii lixaad ayuu sii maray, wax guul ma uusan gaarin mas-uulka lagu magacaaba Diego Alonso. Inkastoo waxaa leeyahay Sevilla ay ka mid tahay kooxaha horyaalka ugu xoogi badan, haddana lixda kulan oo Alonso hogaaminaya kooxdan horyaalka shan kulan barbardhac ay galeen, kulanna waa laga badiyey. Dhinaca kale ciwaanada xitaa waxaa qeybka marka la soo qaatay Christian Stuani iyo kooxda Girona horyaalka inuu dabcan hogaanka u dhiibay. Sidoo kalena ciyaaraankan 30 jirka waxaa la waqti fiican uu ku jiraa, Girona si fiican ugu ciyaaraya, inkastoo toddobaadkan hogaanka ay qabteen, haddana kadib Real Madrid kala wareegeen, laakiin waa laba kooxood oo isku dhibce ah. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka toddobaadkan Liga Spain Toni Kroos iyo baaskii another world ahay ee uu siiyey Brahim Diaz cid iloobi karta ma leh. Toni wuxuu muujiyay sida uu brilliant player u yahay, kubaddii quruxda badneed uu lugta u galshay Diaz iyo sida uu shabaq ugu hubsaday. Marka sheekooyinkaas toddobaadkan La Liga Spain ugu waaweynaa, bal commentigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markaan eegna ciyaarta qiimaha badan. Waxaa leeyahay Marcus Rashford iyo hoos u dhac xilli ciyaareedkan haysto wax oo waxaa waa indhaha aan laga qabsan karin. Ninkan seasonka hore xujo ku noqotaba, xilli ciyaareedka hore 30 gool oo shabaqa gaarsiiye, laakiin xilli ciyaareedkan hadda wuxuu maraa inuu horyaalka naco. Ciyaaryahankana bandhigiis aad u liitaa, kulamo badanaa soo maran uu shabaqa gaari kara, laakiin struggleka uu ku jiro ma wanaagsano. Sidoo kale waxaa leeyahay superstarkan Ingiriiska 24 kulan uu haatan ciyaaray club iyo country markii la isku daro xulka Ingiriiska iyo Manchester United, saddex gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Premier League wuxuu shabaqooda gaaray Arsenal iyo Everton. Xulka Ingiriiskana wuxuu shabaq u gaaray kulan ee la ciyaaraan Talyaaniga. Hadda waa seasonkan oo idil saddexdaas gool ayuu sheegtaa. Marka ciyaaraankan waxaa la decline caadiyana ku socdo. Ma tahay xilligii Rashford la fariisin lahaa, xoogaa uu nasan lahaa, keedka uu geli lahay? Way tahaley, laakiin hadda Ten Hag maba haystaba ciyaaryahan uu kaga maarmi karo ninkan dabcan tayada wanaagsan ee Ingiriiska. Marka Marcos, bal commentigiina ka dhib sida ninka hoose dhac uu sameynaya iyo xaaladda xun uu ku jiro, laakiin waa iska dhalinyaro, waa wax kastaa dhici kara, wuu ka bixi karaa. Xilli ciyaareedka waqtigan kale marka la joogo waxaa le 24 kulan markuu ciyaaray 11 goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Haddana dabcan saddex gool keliya loo haya, wax kale oo loo haya male. Dhinaca kale Donny van de Beek oo Manchester United ka tirsan asagana Barcelona fariin u diray, wuxuu dhahay: "Midiin imaadaa? Maadaama Gavi idinka dhaawacan yahay, qadka dhex anaa idin galaa, shaqada u baahan tihiin ayaa idin qabanaya." Si dabcan waxaa la iskiis ayuu kooxda Barcelona ciyaaraankan ula xiriiray. Waxaan ka warqabnaa Barca xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Gavi uma soo laaban doono. Sidoo kaleetana ciyaaraankan lagu magacaabo Donny van de Beek xilligii Ajax uu joogo waqti fiican dhexda kaga jiray, xitaa kooxihii baadigoobka ku jira Barcelona qeybkeed, laagtan iyo markii Manchester United imaaday waan ka warqabnaa sida uu mugdi u galay. Saa darteed marka Manchester jawaab ka sugan doona Donny van de Beek haddii ay qaadanayso, haddii ay kooxiisa fasaxayso, iyo Chelsea iyo haddii dabcan loo ogolaan doono inuu aado dhankaas iyo naadiga Barcelona. Marba hadduu Barca fariin u diro uu leeyahay: "War diyaara ahay ee qaata, anaa idin galaya booska u baahantihiin." Inkastoo ciyaaraankan ka warqabnay in kooxda Manchester United laguha qabatay oo xilli ciyaareedkan daqiiqado kooban kaliya u ciyaaray. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Douglas Luiz wuxuu leeyahay farxada ii tahay inay kooxda Arsenal baadigoob igu jirto, laakiin wuxuu leeyahay waxaan waqti fiican la qaadanaya macalin Unai Emery. Ninkan Brazilianka khadka dhex Aston Villa heesta wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda seasonka ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan EPL bartan kaga jiro. Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiro sidii Janaayo ay ku heli lahayeen, laakiin Luiz haatan wuxuu leeyahay waxaan ku farxsanahay inaan la shaqeeyo Unai Emery, inkastoo uu leeyahay sharaf weyn ay ii tahay iyo farxad inay baadigoob igu jirto kooxda Arsenal. Kani waa 25 jir qadka dhex aan ugu gaarin. Xitaa kooxaha dhowaan baadigoob kugu jira waxaa ka mid ah oo soo galay kooxda Liverpool, balse ciyaaraankan seasonkiisii shanaad ayuu la joogaa kooxda Aston Villa. Xagaagii 2019 kooxda Man City soo qaadat Yurub keeneen, laakiin arrimo baasaboorti waxaasaa u suurageli waas inuu u ciyaaro kooxda City. Kadibna wuxuu aaday Aston Villa, toosay u qaateen. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican oo bartan kaga jiraa. Marka wuxuu leeyahay Luiz farxada ii tahay Arsenal iyo kooxa badan baadigoob inay ugu jiraan, laakiin Unai Emery isfahanka igala dhexeeyo iyo jawiga fiican ku qaadana. Wuxuu leeyahay garoonka Villa Park ayaa iga badan uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Waayo araggan asigana wuxuu dabcan u diray fariin ciyaartooyda kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay bisha December waa bisha ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay loolanka horyaalka kama hari karno.
Waxaan u baahanay kulan kasta inaan guuleysano. Ciyaartii ugu dambeysay Liverpool si dramatic 4-3 waxay kaga badiyeen kooxda Fulham kulan ka tirsanaa EPL. Arbacadan waxay la ciyaari doonaan Sheffield United. Haddaba Holandeeskan tayaduna wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigan inaan joogteeno. Klopp iyo kooxdiisana 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyey. Laakiin Virgil van Dijk wuxuu leeyahay hadda iyo kow ayaan u baahanay shaqada inaan joogteeno, sababtoo December waa kulan, wuxuu dhawaa bil muhiime, kulamada la iska daba ciyaarayo, 8 maalinka saddex kulan la ciyaarayo. Saa darteed wuxuu leeyahay dhexdaan xirano, aan adkeysana bishan. Waxaa u baahan leeyahay inaan mar kastaba loolanka horyaalka qayb ka sii ahaano. Haatana kaalinta labaad Liverpool fadhiyaan, hogaankana laba dhibcood waxaa kaga hayso kooxda Arsenal. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Joseph Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxda Man City ha laga leexdo, waa ceeb kasariin. Kulamadii wuxuu leeyahay Liverpool iyo Tottenham saan u ciyaarnay bandhig ahaan guulaan u qalanay, laakiin wuxuu leeyahay dhibcaha aan luminay kama dhigno in horyaalka aan ka niya jabnay. Pepna wuxuu leeyahay kooxda Man City horyaalka ayadaa qaadi doonto wax kasta oo dhaco. Saddex barbar isku xigtay kooxdan waxay la galeen Chelsea, Liverpool, Spurs, laakiin intaba dhibaato uma arko. Kooxdiisana haatan hogaanka waxaa saddex dhibcood kaga heesa Arsenal, laakiin Pep wuxuu leeyahay sheekadan jahwareerkan waan ka baxeynaa, waxaan hubaayo ka dhawaajay hogaanka gacanteenu soo geli doono, sidoo kalena aan ku guuleysan doono EPL. Wiilasheedana wuxuu waan bogaadinayaa, wax ceeb ay qabaan male. Marka Pep xidigiisana uu garab istaagay. Warbaahinta Ingiriiska kuwa jabka Man City jecelna fariin adaga u diray, wuxuu leeyahay City way soo laabaneen, hogaankeedana way soo ceshan doontaa. Kulanka xigana waxay Arbacada la ciyaari doonaan naadiga Aston Villa, xilli Rodri iyo sidoo kale Jack Grealish ee ganaxyo kaga maqnaan doona maadaama ay qaateen min shan digniin. Akhyaare, intaas idin ka dabagelina qodobadii aan soo qaadano, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.